Duqeymo xoogan oo lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ee ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolada dalka. Ajaanib sarsare oo ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya masaajid lagu gubay deegaanka Huurshe ee ka tirsan gobolka Galgaduuda. Laamaha amniga maamulka Galmudug oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey in la burburiyo masaajid ku yaalla magaalada Huurshe. Xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo saaka degan kadib dagaal xoogan oo halkaas ku dhex maray ciidanka dowladda iyo dad shacaba. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan bannaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay xubnaha Al-Shabaab u qaabilsanaa bambatuurka. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay xilliga dib loo gelayo imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee degmada Luuqa. Iyo dowladda UK oo la sheegay inay aqoonsanayso dowladda Falastiin oo madax bannaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddaynu ku bilaabno, duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka ama gobolada dalka. Dhan kale, ajaaniib sarsare oo ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymaha ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Bay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo xoogan oo ilaa afar gaaraya ayaa waxaa laga fuliyey gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Baay, halkaas oo la tilmaamay in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwo kalena lagu dhaawacaya. Duqeymahan ayaana lagu garaacay Bu'aale, Kunyo Barrow, Sablaale iyo deegaanka Buulafulay oo gobolka Baay ka tirsan ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Deegaan lagu magacaabo Sariiraha oo Bu'aale hoostaga ayaa waxaa la sheegay in duqeynta lagu garaacay lagu dilay ajaanib Al-Shabaab ka tirsaneyd, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana tababaro sii jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana lagu magacaabi jiray Abuu Fahad Suudaani, Abuu Saleebaan oo Bakistaan u dhashay, Abuu Jacfar oo Morocco u dhashay iyo Abuu Maalik oo asna aan la sheegin dalka ugu dhashaya. Sidoo kale, ilwareedyo sirdoon oo la helay ayaa tilmaamaya in duqeyn lagu garaacay tuulo hoos tagta Kunyo Barrow ee Jubbada Dhexe lagu baabiiyey qalab cusub oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka heleen Xuutiyiinta Yamana. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in banaanka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose la duqeeyey guri ay ku jirayeen hogaamiyayaal Soomaaliya oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo shaaca laga qaaday inay weeraro ay qorsheynayeen. Xogaha la helay ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanka Buulafuulay ee ka tirsan gobolka Baay lagu duqeeyey hogaamiyaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo tafaasiil dhammaystiran aan laga bixina. Duqeymaha lagu garaacay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee Soomaalida iyo ajaanibta iskugu jira ayaa waxaa markaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya u gol leedahay in gebi ahaanba lagu soo afjaro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weli ku dhumaaleysanaya gobolada dalka. Waxaana socda qorshihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in Al-Shabaab guud ahaanba dalka laga saaro. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jirto waxwar oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlayo duqeymahan xoogan ee lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ka tirsan ururka Al-Shabaab ee laga fuliyey gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay oo lagu dilay hogaamiyaasha sarsare ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya masaajid lagu gubay deegaanka la yidhaahdo Horshe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhanka laamaha ammaanka maamulka Galmudug ayaa baadigoobaya dadkii ka dambeeyey in la burburiyey masaajid ku yaala magaalada Hurshe. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka wareystay Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Degmada Hurshe ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna udhexeysa degmooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq, waxaa gelinkii dambe ee shalay lagu gubay mid ka mid a masaajidda ku taala ee gudaha deegaankaas. Waxaa la sheegay in sababta loo gubay ay ahayd in masaajidkaasi dhanka qibladiisa ama goobta u jeedo maxramkiisa lasu qabsaday, oo lagu tilmaamay in culammada qayb ka mida ay sheegeen in halka ujeedo masaajidkaasi qalad ay tahay, halka qayb kamid ay kasoo horjeesatay. Waxaa la sheegay in culammadii diidineed halka masaajidka ujeedo inay qalad tahay iyo dadka deegaanka inay isku raaceen in masaajidkaasi la gubo, guud ahaanna dabka la qabadsiiyo, kadibna la burburiyo waxbihii kasoo hora. Waxaa la sheegay in falkaasi caro weyn uu ka abuuray deegaanka iyo dadka shacabka ahaa, waxaana la sheegay in halkaasi ay maanta ay gaareen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu halkaas u tegey inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ka dambeeyey ama ku lugta lahaa falkan gubitaanka iyo burburitaanka isugu jira ee loo geystay mid ka mid ah masaajida ku taala ee gudaha degmada Huurshe ee Galgaduud.
Waxaa la sheegay in halkaas saaka xoogaa ay ka jirta kacsanaan shacab oo dadka shacabka ay ku diidan yihiin in ciidamada ay u gacan galaan qaar ka mida culamadiinka ee degmada oo iyagu la doonayo in la qabto, islamarkaasna sharciga la horgeeyo. Qaar ka mid a culamada deegaanka oon la hadalnay waxay noo sheegeen in la doonayo in dadkii falkaas ka dambeeyay sharciga la marsiiyo, islamarkaasna ay muhiim ay tahay in nidaamka dowladnimadu ka shaqeeyo degmada Huurshe ee Galgaduud. Waxaa la sheegay in xaaladda magaalada kacsanaan laga dareemayo oo shacabka degmadu ay kacsanaan ay muujinayaan oo ay falkaas uga soo horjeedaan. Welina ciidamada Galmudug uma suuragelin in markaasi ay gudaha u galaan degmada, kadibna ay gacanta kusoo dhigaan dadka ku eedeysan falka gubitaanka iyo burburitaanka isugu jira ee degmada Huurshe lagu geystay mid kamida beedka alle ama masaajida ku taalla ee gudaha degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan gubitaanka ee lagu gubo beydka alle ayaa waxay si weyn ugu faaftay saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada iyo guud ahaan deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo iyago lagu tilmaamo inuu fal laga argagaxo oo markaasi dhibaato weyn ka abuuraya deegaanka, wax weynna ku ah markaasi deegaanka in fal noocaas la sameeyo. Degmada Huurshe waxaa caan ku tahay deegaan diimeed. Waxaa wax ku bari jiray culamadiin aad waaweyn, waxaa ku aasan culamo aad waaweyn oo si weyn deegaanka fidinta diinta islaamka uga soo qayb qaata, deegaanka caana u ahaa, halkaas oo sanad walba ay martigeliso boqolaal kun oo qof oo halkaas u tegayay siyaarada mid kamid a culamadiinka ugu waaweynaa deegaanka oo ku aasan degmada Huurshe ee Galgaduud. Falkan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka iyo guud ahaan Galmudug, oo iyagoo markaas u arka fal aan macquul ahayn, laakiin laga martigelisay degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud.
Waaya Xasan, wararku waxay baraha bulshada lagu bahayay sheegayeen in sababta ugu weyn ee masaajidkaas loo burburiyey ama loo gubay ay ahayd in markaasi dadka culummada firqooyin kala duwan ee halkaasi ku faafinayeen culummada kale ee deegaanka ku sugneed, oo markaa ay sheegay in ay dhaqankooda aada uga soo horjeedo. Marka arrintaas ma jirtaa?
Cabdinaasir, sida xogta aan ku helayno dadka deegaankan ay noo sheegeen, waxyaabaha keenay masaajidkaas in la burburiyo waxay ahayd in masaajidka qibladu lasku qabsada inuu ka jeedo inuu isaga jeedin, waxaana culummada qayb ka mida iyo shacabka isku raaceen in masaajidka qiblada uu ka jeedo loona baahan yahay in la burburiyo oo deegaanka uusan kusoo ooli karin. Waana midaas mida dhacday, halka qaar kamid a culummada deegaankana ayaga kasoo jeesteen burburinta masaajidkaasi oo ay sheegeen in masaajidka qibladiisa ay saxan tahay, islamarkaasna ay dulma iyo dambi ay tahay in la burburiyo lana gubo mid kamida masaajida ugu waaweyn ama beydka alle ee ku yaalla gudaha degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Waana mida keentay in ciidamada amniga Galmudug ay halkaas u tagaan in gacanta kusoo dhigaan dadkii falkaas ka dambeeyey oo si sharciga loo horgeeyo, islamarkaasna dadka loo dejiyo, loo sheegay in falkii halkan ka dhacay uu ahaa dambi dowladnimada iyo diinta islaamka laga gaalana baahan yahay in gacan bira lagu qabtay dadkii falkaas ka dambeeyey.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegnana saaka waxaa laga dareemayaa xiise dagaal oo cirkaas kusii shareertay banaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasoo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaana ka dambeysay iska hor imaad hubaysan oo ka dhacday shalay meel u dhexeysa degmada Luuq iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Yurkud, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa sheegaya in labada dhinacba ay weli is horfadhiyaan saaka, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale uu qarxo dagaal hor leh. Ilaa iyo haddana ma jirto cid rasmi ah oo dabcan ku baxday si ay dabcan u kala dhex galaan labada dhinacba. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey in haddii ay si deg deg ah loo xalin xiisadan ay keeni karto colaad hor leh oo saameyn ku yeelan karta dadka rayidka iyo sidoo kale shacabkaba. Markaana dhegeystayaal, haddii aynu eegno xaalad ama xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa saaka degan kadib dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale dad shacaba. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Waxaa xaalad deganaansho ah saaka laga dareemayaa xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kadib dagaal khasaare dhaliyey oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo dad shacab ah halkaas ku dhex maray, iyadoona dadka shacabka ah markaasi ay sheegeen inaysan aqbalin dhulboob ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku hayso, sida ay hadalku dhigeen, kadib soo bax ay shalay degmada Dayniile xaafado ka tirsan dadka shacabka ay ka sameeyeen. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaana rasaas ku kala eriyey, hase yeeshee waxaa rasaastaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Siyaabooyin kala duwan ayaa baraha bulshada loogu baahinayay sawirada dad shacab.
Markaasi oo markaa rasaasta ciidamada ay rideen halkaa ku geeriyooda, iyadoona mas-uuliyiin hore oo dowladda xilal ugu soo qabtay oo xubnaha mucaaradka ka midana ay si weyn ay u cambaareeyeen, waxaana ay sheegeen inaan la aqbali karin in dowladda ay ku taklifisho dhulka danta guud, islamarkaana dadka shacabka ah dhulkooda ay u madax bannaan yihiin, iyadoona xiisadaha u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ay diidan in dhulka dowladda ay ka baxaan maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareereysay. Waxaana u dambeeyey oo shalay si weyn baraha bulshada loogu baahiyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ee xaafado ka tirsan degmada Dayniile siyaabooyin kala duwan iskugu horfadhiyey, ayadoona ugu dambeyntii sababtay in halkaas dagaal uu ku dhex maro uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya war rasmi ah kama aysan soo saarin khasaaraha ka dhashay weerarka iyo markaasi ama dagaalka ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ee salka ku haya arrimaha la xiriira dhulka.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay xubno Al-Shabaab.
Soo dhawaada, walaalayaal. Gabaray ma tahay gabar joogta guri joogta ah, gabar aan ciyaalkeeda waqti u helin ma tahay, gabar ilmaheeda aroortii ka shaqo tagtaa ee habeenka usoo hoyaada ma tahay, sidii aniga aan 5 sano ka hor ahaa ama 5 years ago aan ahaa? Ma tahay hooyo ku daashay shaqada banaanka ah? Ma doonaysaa ciyaalkaaga inaad waqti qurux badan la qaadato? Haddaba soo dhawow. Waxaan ku hayaa kambani weyn oo Maraykan ah, dalka Maraykanka laga leeyahay.
Waxaa la aasaasay 1978kii, wuxuuna ka shaqeeyaa 168 country ama 168 wadan.
Waa maanejarada Safka Xaaji. Waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Waxay baal dahabi ugu jirtaa dumarka Soomaaliyeed oo ay u tahay ku dayasho iyo tusaale. Waa shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed kaalinta levelka ugu sareeya kaga jira maanta shirkadda Forever.
U qaabilsanaa bambatuurka. Waryaheena waxaa la diyaara Maxamed, waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay galdacwadeeda ay eedeysanayaal ka yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Ibraahim Isaaq Aadan. Labada nin ayaa loo haystaa inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay geysteen falal argagixisanimo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa markii hore ku shaqaysan jiray farsamada gacanta, isagoona markii dambe u xuubsiibtay inuu ku biiro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halka Ibraahim Isaaq Aadan asna magaalada Muqdisho ku dhex iibi jiray ookiyaalaha iyo alaabaha yaryar. Labadaba ayaa loo haystaa in ay fuliyeen dilal qorshaysan. Ogolintii guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa eedeysanayaashan weydiiyey su'aalo ku aadan dembiga loo haysto.
Bambadana waan gudbinaya, jeebkaan ku sidawaan dadaan u waday, isla dadkii oo meesha liigu balamiyey maane dad kalaan arkay, isla dadkii iigu dhegay. Marka meeshana waa meel masaajid hortiis oo ka agdhow jagboontiga saas usoo mara. Marka aniga dadka tilmaamo ma ka hayn, keliya waxaa liigu dhahay meesha tag. Markaa meesha taganin, nina wixii yahay aan garanayn aa meeshii iigu qab oo waan kaa shakiyey, isbaaro waay. Marka maxaa igu aragta waay? Marka may waa waan ku baarana. Ninka ma ogi inuu askari yahay ama, laakiin waxaa ka warhaya ninkaas inuu xog haya. Marka sidii aan dhahay ninkan oo koley ciidanimo ahne wuxuu rabna ma ka warhaye, yacni dhinaca ugu mar xoog taagtaag sameeyey. Shacabkiyaa meesha isku soo dharartay. Shacabka markaa meesha isku imaadan oo ninkaan waxaa u leeyahay bo anaa waxaan dhahay maadaama oo meeshaas oo kufshilma leh qanici ninkan. Qaybta horaa iga baartay, waa u ogolaaday. Qaybta dambaa damca inoo ii baartay, baashana jeebka dambaan ku waday. Marka kadib aan dareemay inaan baxar ku jiro, baxsaan isdhahay ninkaan. Marka oo ila dhegay, waa iskula gadoomini. Shacabkiyaa isku soo dharaartay, asoo dhahay tuug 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 tuug. Amadii meesha isku imaadeen. Kadib bambadii aan ula soo baxay, waa kala carareen shacabka. Ninkaas hadduu shacab ahaa lahay xitaa waa isii deyle oo waa labadii gacma igu sii dhegay. Askartii meesha ka agdhaweyd waa uu sii wacay, asoo wul awood ii fahma sidaa marka la igu qabtay.
Yaa kusoo dhiibay bambada adig?
Bambada meelaan ka soo qaado oo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dayniile, gubtada Daamaq, masaajidka dhinaciisa lagu duugo baasha. Meeshaan ka soo qaatay oo meel lagu duugo waay meeshaan ka soo qaatay.
Yaa ku tilmaamay?
Ninkoo aan iga hagaayay. Wejigiisa ma arkan, laakiin waa iga hagaayay, haa.
Adi markaa hore Shabaab inta ka raacday?
Waxaan ka raacay Kuunyo 2019-ka markaa ahayd. Kadib 2022-da markaa ahayd jiljil iigu geystaan kasoo carar. Dib aan usoo noqdaa magaalada Muqdisho imaaday, dad oo qaraabada aan ula joogay. Maalin kadib waa laigu dhahay marka dad oo shaqa naga dhexeyso caadi oo ganacsi waaye hore oo lagu shaqay jir, dadkii shaqada iisoo bandhigtay, cid ku taawanaysa malaana imaabaa laigu dhahay. Sidii aan ku noqday Isla Shabaabtiyaa igu dheg.
Waa Shabaab. 2018-kii bishii toddobaad ku biiray, 2019-kii bishii saddeaadna waa ka baxay.
Intaad joogto maxaa tababara qaatay?
Tababar oo markaas miya?
Haa.
Tababar aad iyo jabhadnimo, waa jabhad oo joogta baashis dhahayeen Sablaale.
Waa kasoo tagay maa tiri?
Waa kasoo tagay ah.
Yaa u sheegtay inaad kasoo tagtay? Ma soo dhiib?
Iyadaa u sheegay ma jirt, Bakaaraa laga soo qabtana.
Maxaa qabanaysa?
Alaabaa iska gadgadanaya aad iyo sida saacadaha iyo okiyaasha oo kaleet, waxaas iska gadanaya.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Axmed Cabdallah ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu ka codsaday in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Ibraahim Isaaq Aadan lagu xukumay dil toogasho ah.
Nin gartay dhiig hadaadin ayuu noqon lahaa. Dowladdiisa waa u garaabi lahayd, dadkiisa waa u garaabi lahaayeen, laakiin beentiis waa waxba kama jiro. Inuu isdhiibo hal daqiiqad xataa kuma fakerin, hal maalin iskaba dhaafe, inuu dhiig daadiyo ayuu u soo baxay. Maxaa dhacay? Dadka uu la joogo, dadka checkpointiga joogo, dadka masaajidka jooga, af Soomaali kuma hadlayaan miya? Ugandes miya? Waa maya, dad Soomaali ah oo la joogay. Wuu isku sheegi karay. Qof walboo Shabaaba hadda haddii soo Xamar uu yimaado wuu isku soo dhiibi karaa, uma baahna xataa in uu qof kala geeyo. Cid i geysaan waayuu yidhi. Dowladda uu raadinayo oo cid u geynaysa maxay tahay? Checkpointiga uu istidlaaca ku samaynayo dhowr maalmood oo ku dul wareeganayo, hal maalin ka mida mootagoo dhaho waa kana, waa is soo dhiibay. Si toosa waxaa loo geyn lahaa laamaha amniga loogu geyn lahaa, waa la diiwaangelin lahaa, waxbaa loo qaban lahaa, dhaqan celina loo samayn lahaa, shaqaa la siin lahaa. Intaasba kamuusa faa'iidaysanine, beentiis waayo. Wuxuu rabay inuu dhiig daadiyo rabay xilli Ramadaan ah oo dadku sooman yihiin, dhiiggood inuu daadiyo rabay. Si lamida Ibraahim Isaaq Aadanna sidaasoo kaloo ahaa, wuxuu dhex joogay suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha qof garbararata ah oo ookiyaale iyo saacado meesha ku la taagan, qoraxdaas la taagan, lisma dhahayo Al-Shabaab waayo. Waxaa lisleeyahay ninkaas shacab waaye, maba laga shakinaayaba. Laakiin halkaas ayuu dhagarta ku wataa, bastooladiisa ugu diyaarsan tahay, bambadiisa ugu diyaarsan tahay, in yaroo fursada uu helay ku xiran tahay bes. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani ay ku caddahay faldambiyeedyada ay galeen inay argixisada ka tirsan yihiin, in dagaalla ka soo qayb galeen oo dhiig ay daadiyeen, hadda ayagoo dhiig daadin raba in lasoo qabtay, in khatartooda laga hortagay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa horeyna dhiig ay u soo daadiyeen, haddana ayagoo dhiig daadin rabo lasoo qabtay, xeerka la dagaalanka argixisadana uu dhigaayo in qofka qodobka uu doonayay inuu fuliyo, haddii dil uu doonayay inuu fuliyo laakiin laga hortagay dilkaas uu fulinayey, ay la mid tahay inuu dilkaas fuliyey oo lagu qaadaayo. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo Ibraahim Isaaq Aadan ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qorshihii ay damacsanaayeen.
Si kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay dad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoona dadkaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira xabsi iyo sidoo kale dil toogasha.
Markaan dhegeystayaal haddiinu eegno, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga dib loo geliyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee degmada Luuq. Wariyaheena Cabdinaafac Xasan Cali ayaa warkan la diyaara.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ardayda degmada Luuq ku wargelisay inay dib u gelayaan imtixaankii dhowaan laga baabiyey ee sanadkan ay galeen. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa ku wargelinaysa ardayda, maamulka dugsida, macalimiinta iyo waalidiinta degmada Luuq inay dib u geli doonaan imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare ee natiijadiisa hore looga baabiyey. Imtixaanka dibigelintiisa waxay dhici doontaa 18-ka Oktoobar sannada 2025-ta. Sidaa darteedna waxaa lagu boorinayaa dhammaan ardayda inay si buuxda ugu diyaargaroobaan muddada ka hartay taariikhda rasmiga ee imtixaanka. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ku wacyigelinaysaa muhiimadda ay leedahay in ardaydu helaan fursad cadaalad iyo hufnaan ku dhisan, islamarkaana imtixaanka loo maro si mas-uuliyad iyo dadaal leh. Ardayda degmada Luuq ayaa dhowaan laga baabiyey imtixaankii ay galeen, kaasi ay wasaaraddu ku eedeysay in imtixaanka ay qasheen, sidaa darteedna degmadaasi imtixaankeeda oo dhan la baabiyey, dibna ay u geli doonaan.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana dhegeystayaal haddiinu eegno, ra-isul wasaaraha UK Sir Keir Starmer ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo aqoonsiga dowladda Falastiin. Bayaan uu soo saarayo dhowaan ayaa la rajeynayaa in dowladda Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ra-isul wasaaraha uu bishii Luulyo sheegay in UK ay bedeli doonto mowqifkeeda bisha Setembar haddii ay Yuhuuddu aysan fulin shuruudo ay ku jiraan xabajoojin buuxda oo Qaza ka dhacda iyo ballanqaad ku aadan heshiis nabadeed oo waara.
Tani waxay calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda Britain, iyadoo dowladihii hore ay ku adkeysanayeen in aqoonsiga Falastiin uu imaan karo keliya waa ka qaybgalka geedi socodka nabadeed iyo sidoo kaleeto waqtiga ugu saameynta badan. Si kastaba ahaatee, tallaabadan waxay dhisaysaa dhaleeceyn culus oo uga timid dowladda Israa'iil, qoysaska lahaystayaasha iyo sidoo kale qaar ka mid ah xisbiga ee Koongareeska. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha UK uu shaac ka qaaday in dhowaan uu filayo in uu ku dhawaaqo dowladda Falastiin aqoonsigeedii.